Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. 21-kii bishan Oktoobar 2015-kii ayay ahayd markii shirkii magaalada Brussels ee waddanka Belgium ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madax kaloo badan iyo UN iyo Nicholas Kay. Shirka waxaa looga hadlaya runtii in arrimaha qaxootiga, laakiin fursad waxay ahayd uuna siiyey UN kuna siisay inaan su-aal ku weydiino wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo ka hadlay Kenya inay abaal ku leedahay Soomaaliya, khudbadiisa ku jeediyey Kenya inay wax badan Soomaaliya u qabatay. Anoo halka ka duulaya ayaan su-aal weydiiyey oo aan iri, haddii ay Kenya ay rabto wanaagga Soomaaliya, ma daroogada aad nagu soo daabulaysaan naga joojisaan?
My name is Abuka. I'm also with the Somali Cable. And my question is for the Cabinet Secretary and Interior Coordinator of National and Government of Kenya. Honorable Sarah, I've been listening to your speech this morning, and I think many will agree with me. Kenya has done a tremendous amount of good job helping Somalia. On the other hand, there is a drug called Khat, which Kenya is bombarding in Somalia, nation who is already wounded by civil war. Now, this drug is recognized by the United Nations as a drug, Miraa, as known in Kenya. Is your government has any intention and perhaps to take on board how this drug is affecting and in Somalia, especially when it's destroying young lives?
Thank you. Minister.
That's a good one. First of all, the issue of khat, our government has already, this is a cash crop for a certain community, and this is a business of willing buyer, willing seller. If the Somali government can put restriction to the importation of khat to Somalia, then we will have no role as a country, but we cannot stop our people from their economic activities. So it is up to your government to ban the khat in your country, and if they don't, then we continue selling.
With that in mind, allow me one follow-up question?
Okay, no,
One follow-up question, please.
I'm sorry, but I think I've been told, but then perhaps you can do bilaterally because the two persons are really meeting.
For the Prime Minister.
So thank you very much for your participation, High Representative High Commissioner and Minister.
Dabcan jawaab fiican buu siiyey. Mas-uuliyad isaga saaran ma aha inuu caruurta Soomaaliyeed iyo dhibka dalka Soomaaliyeed haysta uu ka taliyo.
Minister, we are very much available for your details. Thank you very much.
Waa sida uu hadalka u dhigay, annaga lacag aan guranno bay noo tahay, waana guranaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ayay u taallaa, buu ra-iisul wasaaraha hortiisa ka yiri, inay ka jawaabaan ama ay ka joojiyaan waddankooda. Haddii ay joojiyaanna waa ka joojinaynaa, laakiin inta dowladda Soomaaliyeed dayacayso waa ku wadaynaa, ganacsigeedana waa wadanaynaa. Halkaas waxaa iiga muuqatay runtii fursad qaali ah oo ra-iisul wasaaruhu inuu ka jawaabo arrintaas, laakiin waa ku gaabsaday. Waxaa keliya aanu ku tilmaami karaa nin gurigiisi inta loo dabamaray, xaaladdii gurigiisa looga warramay, haddana ka hadli waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.